Waxa uu ka mid ahaa saraakiisha dhallinyarada ah ee ciidamada ku biiray kadib dagaaladii sokeeye ee dalka. Haddana waxa uu muddo yar ku gaaray darajada jenaraal, wuxuuna sannado kooban kadib qabtay xilka taliye ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Annagu idinkoo libaaxyo Afrika ah, sarreeyayaasha raalliga ahaada, libaaxyo Afrika ah sooma gaarin, inkastoo ehlo ciidan aynu nahay oo ciidanka aan xiriir aniga gaar ahaan la leeyahay, laakiinse ma arki jirin oo history bay igu tahay.
Jenaraal Maxamed Cali Bariise oo ciidamada xoogga dalka ka soo muuqday xilligii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed, waxa uu si weyn magaciisa u soo shaac baxay markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay xilka taliye ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii. Jenaraal Bariise xilkaasi kuma uusan raagin, waxaana si lama filaan ah xilkii loo qaaday bishii Febraayo ee sanadkii 2020-kii, waana 5 bilood keliya markii uu jagada xilka taliye ku-xigeenka xoogga dalka uu qabtay. Waxa uu ku dooday inuu isaga iska casilay xilka ee aanay jirin xilli uu ka qaaday madaxweyne Farmaajo, balse xilligaas warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayeen in sababta xilka looga qaaday Jenaraal Bariise ahayd xiriir ula lahaa madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas mucaarad ahaa. Haddaba jenaraalkii uu Farmaajo 5ta bilood xilka uga qaaday maanta 3 sano kadib waxaa loo magacaabay inuu hogaamiyo howlgalka safka hore iyo Soomaaliya oo la filayo in dagaal weyn ay ku qaadaan Al-Shabaab wejigiisa labaada.
Haddii AMISOM ay baxdo ama international community-ga ay iska tagaan Soomaaliya, waxaa qabsanaya Al-Shabaab. Fikirkaas waa fikir la iska yiri waayo, because waxa dowladda Afghanistan ku dhacay annagana waqti walba ay nagu dhici karaan.
Jenaraal Maxamed Cali Bariise wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreysay oo xil magacaabo madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana bishii Agoosto ee sanadkii 2022-dii wareegta madaxweyne loogu magacaabay ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya. Xilkii labaad ayaa loo magacaabay jenaraalkan, inkastoo aan labada jeerba si rasmi ah loo shaacin. Haddana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax uu Jenaraal Maxamed Cali Bariise u magacaabay taliyaha ciidanka howlgalka wadajirka ah ee dowladaha safka hore, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda. Magacaabista Jenaraal Maxamed Cali Bariise waxa ay keentay in loo dallacsiiyo sarreeye gaas, waxayna sidoo kale soo dedejisay in taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage isla loo dallacsiiyo sarreeye gaasa. Dallacsiinta labada jenaraal waxa ay dhacday bishii Maarso ee sanadkan 2023. Ciidamada dalalka safka hore ee Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ee ka qaybgalaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sida lagu heshiiyey shir madaxeedkii afarta dal ee Muqdisho, waxa ay noqon doonaan kumanaan askari iyo afar talis oo isku xiran oo gacan ka helaya dowlado oo Maraykan ka mid yahay. Waxaa guul ah in howlgalkaas dalalka badan ay ka qaybgalayaan inuu hogaaminayo jenaraal Soomaaliyeed, islamarkaana xarunta hogaaminta ciidankaasi ay noqoto caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Bariis ayaa hoos imaan doona saraakiisha dalalka Kenya iyo Jabuuti iyo Itoobiya, iyadoo lagu qiimeyn doono guusha howlgalka cusub ee hoggaanka looga dhigay. Sargaalkii Itoobiyaanka uga wakiilka ahaa howlgalka kama uusan muuqan shirarkii taliska Muqdisho ee howlgalkan, halka ay diyaar yihiin saraakiishii dalalka Kenya iyo Jabuuti.
Ciidanka wuxuu ku dhismaa afar qodob ku dhismaa sidiisaba. Ciidan wuxuu ka dhismaa tababar, wuxuu ka dhistaa infrastructure iyo qalab, wuxuu ka dhismaa moral, wuxuu ka dhismaa identity oo cidda uu u dagaalamaya inay u cadda. Intaa marka in la fariisto, dowladda ay fariisato, ay ka hadasho, hoostana ay ka xariiqdo, ayaa lagu gaari karaa ciidan Soomaali ay leedahay oo exit strategy-ga AMISOM waddanka kala wareega si nabad.